Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadlaynaa calaamooyinka ama astaamaha lagu garto qofka la sixray. Waxaa jira calaamooyin qofka hadduu isku arko waa inuu ogaadaa inuu sixran yahay. Marka calaamooyinkan waxaa sheegay culimada muslimiinta badankooda, waxay ku sheegeen kutubtoodii kala duwan. Marka insha Allah halkan ayaan kusoo bandhigaynaa. Calaamada koowaad, yani albucdu can taacati illaahi, albucdu can taacati illaahi wataqarubu ila almacsiyati wa xubbiha. Yani calaamadan waxa weeyaan albucdu can taacati illah, in laga fogaado taacada Alle, wataqarubu ila almacsiyati, macsiyada in loo dhowaado, wa xubbiha, oo la jeclaado. Marka qofka hadduu isku arko inuu ka fogaanayo taacada Alle subxaana wa tacaala oo u dhowaanayo macsiyada, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu sixran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamooyinka sixirka shuruud alintibaah wa dacfu altarkiiz wa kathratu alduhuul. Shuruud alintibaah, intibaah inuu tago, intibaah waxaa laga wadaa baraarugsanaanta, wa dacfu altarkiiz, tarkiiska inuu daciifo, yani qofka wax inuusan qaban karin, waxba ma xifdin karo, wa kathratu alduhuul, hilmaanka inuu bato. Marka qofka wixii loo sheego waxaa laga yaabaa inuu iska hilmaamo. Marka taasna waxay ka mid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamooyinka sixirka tagayuru tabci almasxuur min alakhlaaqi alxamiida ila asayi'a, qofka sixran dabcigiisa inuu isbedelo, inuu ka soo baxo akhlaaqdii fiicneed uu soo aado akhlaaqdii xumeed, yani akhlaaqda xun ayuu soo aadayaa qofka, yani qofku wuu isbedelayaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamadaha ashucuuru almustamir bilghadab waalkaraahiya, qofka si joogta ah inuu dareemo xanaaq iyo ciil iyo nacayb, yacni mar kaste wuxuu dareemayaa inuu xanaaqsan yahay. Taasna waxay ka mid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamooyinka sixirka asudaac almustamir, madax xanuun joogta ah, duuna sabab, yacni iyadoon jirin yacni wax sabab ah. Waxaa ka mid ah calaamooyinka cadamu annawm bishaklin tabiici, qofka inuu hurdi waayo qaab tabiiciya, yani hurda fiican ma heli karo, yani hurdadiis waxay noqonaysaa hurdo qarow iyo yacni riyo xun iyo cabsi iyo inuu soo naxo, waxyaalahaas oo kale. Marka taasna waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu sixran yahay. Alintiwaa walcuzla wa cadamu alikhtilaat binnaas. Alintiwaa inuu gooni u baxo qofka, walcuzla dadka uu ka dheeraado, wa cadamu alikhtilaat binnaas dadka inuusan ku dhex darsoomin, yani dadka inuu noco. Taasna waxay ka mid tahay calaamooyinka sixirka. Maxaa yeelay shaydaanka wuxuu jecel yahay qofka jamaacada inuu ka dhex baxo. Calaamooyinka waxaa ka mid ah shucuur bidiiq fi nafas, yacni inuu qofka neeftiisa ka dareemo ciriiri, maca wujuudi alam fi sadr, asoo ka dareemaya laabtiisa xanuun. Taasna waxay ka mid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamooyinka surcatu darabaati alqalb, degdega yacni shaqaynta wadnaha, yani wadnihiisa inay degdeg u shaqeeyaan. Taasna waxay ka mid tahay yacni calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah alamun fi lbatn duuna sabab tibi, yacni qofka inuu ka dareemo xanuun caloosha Sabab la'aan, yani sabab tibi wuxuu ka wadaa, yani jiro ma hayso. Marka taasna waxay kamid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah ashucuur bilkasal waalkhumuul, qofka inuu dareemo wahsi iyo caajiz, yani waxba ma qabsan karo. Taasna waxay kamid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamooyinka sixirka dacfi annadar wa alam aludun, yani xanuun inuu ka dareemo dhegta, sidoo kale inuu yani indhihiisa ay daciifaan. Taasna waxay kamid tahay calaamooyinka sixirka. Waxaa ka mid ah calaamooyinka cadamu intidaami addawra alshahriya maca alalam alshadiid lilmara, yacni caadada inaysan u toosin gabadha iyadoo xanuun daran uu jiro, yani taasna waxay kamid tahay calaamooyinka sixirka. Marka guud ahaan calaamooyinkan waa calaamooyinka culimada ay inta badan sheegaan. Qofka markuu isku arko waxaa laga rabaa inuu isxijaabo, qur-aan akhristo, adkaarta nabiga sal ly slam kasoo aroortay laazimo. Markaas insha Allah Ilaahay wuu ka badbaadinayaa sixirkaas. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.